Intaan ajendaha
Tii madaxweynaha gooyeen.
Arbacada noogu dambeysay
Markaas way u talagaleen.
Waxaan dhamaynay maalinta ugu dambeysay, dhamaystirnay Arbacadii maalintii
Waxaa laga siiyo mal walaa.
Koowaad ayaa noo dhammaaday. Sida ama shantiriska ama habraaca ku qoran, saddexa marxaladood la mari doonaa. Marka maanta waxaan rabaa in maaragtay guddigii xildhibaanada dood aad u fiican oo aad u badan ay soo jeediyeen. Doodaasna yani bilaash iskama doodaynin. Waxaa la rabaa in maaragtay dooda xildhibaanada la tixgeliyo, maaragtay nidaamka maaragtay doodaas loo qabanayo, loo haynaayo guddiga laga rabaa. Marka shantiriskeenii iyo saddexda marxaladood la marayo iyo habraaca guddiga qiimeynayno
Waana ku xiran tahay. Fiiri, arrinta meel la socdo.
Madaxweynaha
maaragtay sideedii inaan barno
la jaray. Xaggiina ka jaray.
Anna ma jiro.
Waxaana looga baahan yahay inay
Xagga lama jarin, anaa jooga gudaha ku jira maalinkaas.
habboon sideeda
Taas xaggan aan tijaabinayna, tii kale soo qabo, tan kale soo qabo.
Shantiriskana ilaalinayno iyo si habraac loo ansixinayo jidkaas lagu kala hagaynin. Marka waxaan rabaa in maaragtay guddiga qaabka maaragtay xildhibaanadii doodoodii yani ay u xafidayaan, yani barnaamijka loogu gudbahayo intaan la bilaabin cutubka labaad. Guddiga waxaan rabnaa inay noo sheegaan qaabka ay u xafideen iyo si maaragtay yani arrintaas ay u hayn karaan markii hadhow la gaaro aseenta la gaaro, si dhammaantood maaragtay soo jeedinta xildhibaanada inay ka taxadireen aan u ogaano, maadaama tiim dhan ku mashquulsan yahay qorista iyo diiwaangelinta ay ku mashquulsan yihiin. Marka intaan ajendaha loo gudbin, guddigaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga inuu maaragtay noo sheegaan si cutubkii maadaama aan ka gudbayno siday nooga xafideen soo jeedin.